Wax hore loo soo dhiibay, wax hore loo soo dhiibay lagu dhalaan habaabinayaa, ummadda lagaga tucsanayaa. Ummadda waad aragtay waktiga lagu jeedinaya cinquième quatrième mandat-gii u xalaaleysay Fatxiya Bukaaco Ismaaciil Cumar Geelle ayaa cinquième mandat-gii bay khatimaysaa. Laakiin waxa weeyaan anaka dowladnana soocay, ministaradana dhaliil, kii tuugana noo sheeg. Filinku waaba inta. Cabdikariim Aadan Sheer 2021 geedaa ku sheegtay inuu tuug yahay. Cabdikariim Aadan Sheer iminka u ooyeyso yadaa shalay ku sheegtay inuu tuug yahay uu lacagtii bulshada cunuus kala mariyo viilaa ka dhistay. Maantana ina Cumar markuu xidho hadalkeyga maqlayna waxay leedahay free soo sii daaya. Shalayna yadaa xidhay, maantana way u ooyeysaa. Afkaagu iyo hadalkaagu iyo qalbigaagu ha iswaafiqaan. Reer Jabuuti waxbay waxyaalo badan baa niga khaldan. Analyse sameeya, analyse sameeya. Cabdikariim Aadan Sheer iyo président de l'assemblée oo tuuga, tuug tuug hadduu jiro tuuga ugu weyn oo isla socda oo lacag wala cunay, lacag wala boobay, lacag wala dhacay, lama xidhine. Maxaa Cabdikariim Aadan Sheer loo xidhay? Soo afka Fatxe Bukaac laguma xidhin. Soo iyadu halka intay soo fadhiisatay videoyaashuu ku jira, ordoo dib u daawada, wax u fiirsada, analyseya. Wuxuu ku jira shaashadeeda Raadiyo Bukaaco, waxaa ku jira videoyaal badan ee Cabdikariim Aadan Sheer ka hadlayso. Waxaabaad qaaday, waxaanbaad cuntay. Maxaa la yidhaha, président de l'assemblée kama hadlin, isagiina waa la xidho, waa la qaaday. Okay, minister dambe anigu markaan réseau-ga soo gelayay oon dowladda macangaga dhaliilay, waxaan idhi minister ama directeur ama député amba ambassadeur amba xil qof dowladda u haya, hadhow ina Cumar hadduu ni xidho, hadhow ina Cumar hadduu jeel nagu rido, ha ka soo ooyina. Dictateur, dagarqabe, tuug. Ismaaciil waa tuug. Xoolihii waad aragtay reer Jabuuti, hanti qaran, le patrimoine djiboutien dhabtuu ku shubtay. Trésor national kuma jirto, trésorku waa haramuus. Ministaradan waa ekiteeg, ministaradanu macno male. Isagaa keenaa intuu Ismaaciil shaqo ku siiyo, uu lacag ku siiyo, uu caloosha kuu buuxiyo, kumada kaa jarayaa, uu qaadayaa, unuu ku tuurayaa, uu qaadayaa kudaafadda umuu kugu ridayaa. Intuu wax ku siiyo uu ku dhergiyo. Cabdikariim Aadan Sheerow, abaabaad gargaraacday, abaabkiina ina Cumar uu kaa furay. Ministaradoo dhan waa sidaa. Ismaaciil ba u shaqo tagaan. Markay boobaan ee wax cunaan, uu wax ku dhaadhaco gacantiisa iyo gacanta ina Cumar markay isleekaatana, ina Cumar birigo muugu dhufta, jag uu joojiyaa, gabood buu ku ridaa. Oday 24 sannadood xoog waddankii ku haystaa, uu adeerkii u dhiibay, oo ummaddii cayr ka dhigay, oo ummaddii xidhay, oo ummaddii reer Jabuuti ku dhagaroobay, markaad ogolaatid inaad minister noqotid, da marka lagu xidho maxaad u soo ooyi? Adkeyso. Ninkii durmaan dalbaday ilaaq buu dalbaday. Adkeysta. Ministarada hore iyo kuwa iminkaan u sheegaya, ha ooyina in Cumar markuu nixidho. Tuug tuug baad tirahdeen xil baan u qabanaynaa. Tuuggu markuu isku kiin rogana waad ooyeysiin. Ismaaciil waa tuug, anaa wax boobay, anaa xada, anaa milliardaire parmi les, wuxuu noqday parmi les présidents le plus riches de l'Afrique. Isagaa wax xadaya, isagaa wax boobaya. Adigii xil baad waa fonctiongii baad se accepteynaysaa, markuu ku xidhana waad ooyeysaa. Pourquoi? Alif wax buu leeyahay, alif wax male, hala kala saaro. Maxaad ina Cumar iminka loogu ooyay, ministaradu uga ooyeen? Ininkaa xilka muni qasbay, xil baad ogolaateen, lacag baad cunaysiin, lacag baani dhex maray. Waxaan waa lacag, waxaani Cabdikariim Aadan Sheer iyo ina Cumar, waxaan waa lacag baa jirta, xoolaa dadkan dhex maray. Iminka ma qof mucaaradoo xisbigiisa loo diiday ama la xidhaadeed waan u hadli lahaa, free baan oran lahaa. Waa un ministre de budget, ka khamriga caba, ka khamriga iibiya, ka khamriga soo qaada, ka khamriga shushuba, ka khamriga xaafadda ku dhex iibiya, waa isku dembi.
Marka tuuggii ina Cumar oo ummadii reer Jabuuti xaday oo dhacay oo qandaraas oo xoog ku haysta, markaad u shaqo tagtay oo lacagtii la cuntay, iminka maxaad uga ooy markuu shaabuu ku marsiiyey? Ayaa ku idhi, ayaa ku idhi, ayaa ku qasbay, ayaa kugu qasbay ministarnimada Cabdikariim Aadan Sheerow? Ayaa ku qasbay? Ma qof baa ku qasbatay? Weligaaba enfant du pays baad ahayd, weligaaba RBB baad ahayd. Ayaa ku qasbay? Abaab baad gargaraacday, in Cumarna baabkuu kaa furay. Da iminka adkeyso. Laakiin qofka ku xidhay waa Fatxiyo Bukaaco. Shalay, l'année passée, markay waxaa oo dhan lacagaad budget-ga maqan, lacagaad qaaday, lacagaad xaday, markay Cabdikariim Aadan Sheer Fatxiyo Bukaaco kugu dhaliilaysay, waxaa la socotay président de l'Assemblée nationale-ka. Isaga wax may ka sheegtay? Maya. Isaga wax muu xaday? Maya. Isaga Assemblée nationale-ka budget-ga may ku keentay? Maya. Adigay ku dhaliishay, adigaa iminka lagu xidhay, adayna iminka ku hadlaysa. Waa dowladdiiyo 100 shaar kuu ciyaaraysa. Qofka Cabdikariim Aadan Sheer xidhay waa Raadiyo Bukaaco. Faut pas chercher midi 14 heures. Waxba meel, don't go far, meel dheer ha tegina, way caddahay. Sanadkii hore haddaad dhegaysatiin, waxay sheegaysay budget-ga intaa weeyaan, budget-ga lacagto intaa, lacagtaabaa Cabdikariin oo maqan, lacagtaabaa la qaaday, lacagtaabaa isdhaafisay. Waxay ku sheegaysoo dhan ay ku eryanaysay. Sanadkana waa la qaaday, waa la xidhay. In Cumar Fatxe Bukaaco u dhegaystaa, waxay tirahdana uu sameeyaa. Marka iyadaa ku dirtay Cabdikariim Aadan Sheer, iminkana iyadaa u ooyeysa. Sacad Muusow, Sacad Muusow, Raadiyo Bukaaca inankiina xidhay, qof kaloo xidhayna ma jirto, hana adkeysado. Markaa ministarada iminka jooga waxaa la yidhi walaalkii loo xidhabale adna soo qoyso. Ministarada iminka gebi, anu minister uma ooyo, directeur uma ooyo, député uma ooyo. Dhagarqabo xaaraamiya ina Cumar, ina Geelo Cumar ayay u shaqeeyaan oo ummaddii xoog ku haysta, dictateur 22 sannadood shicib, 44 sannadood RBB xoog bay shicibka reer Jabuuti ku haystaan. Hanti qaran buu dhacay, codkoogiibuu ku shubtay. War reer Jabuuti weligood doorasho xor iyo xalaala may arag. Weligood reer Jabuuti, ils ont jamais eu la liberté et la dignité djiboutienne, le valeur de la République de Djibouti ma jiro. Ismaaciiloo tuuga oo ummaddii ku dhagaroobay ayaad adigoo waxaad xil iyo minister baad u shaqaynaysaa. Markaad u shaqaysiin, lacagtu nigu tagto ee caloosha buuxisiin ee caloosha ni weynaanayso, unbuu in Cumar tuumbada niga joojiya, cunaha unbuu ni qabta. Markaa dayna Cumara waa tuug. Tuug baad u shaqo doonatay, tuug baa wax la cuntay, tuug baa u shaqaysay Ismaaciil Cumar. Hadhowna waad ka soo ooyeysiin. War minister aad depuis quand la arkay minister loo ooya? Waa c'est un ministre. Lacag way ku tagtay, xoolo caloosha uu geliyey, keliyuhu u weynaaday. Markuu caloosha bararto mu Ismaaciil joojinaya, xadhiga unbuu goonaya. Ismaaciil wuu kugu dhaamini, waad u shaqeeni. Markuu dantiisa kugu dhaamiyo na uu ku tuuri. Ismaaciil Cumar Geelle macruuf male, milad male, tol male, garasho male, caqli male, ragnimo ina Cumar kuma jirto. Kursigaabaa u cad, kursigaa uu ku fadhiyo qof dadkana wuu dili, dadkana wuu gumaadi, dadkana wuu masaafurin. Marka Cabdikariim Aadan Sheer Raadiyo Bukaacaa xidhay, shalayadaa ku tufaysay, shalayadaa ku leed lacag baad xadday, lacag baad isdhaafisay, lacag baa maqan. Yadu warka shalay halkee bay ka keenaysa? Yadu ma Ingiriiskay degantahay? Ma waxay joogtay Jabuuti? Aqligiina reer Jabuuti ka shaqaysiiya. Waa RBB-giyo, waa RBB yo kule, RBB-dan baa fiican, RBB-dan baa xun. Cabdilaahi Cabdi maxay ku odhan jirtay? Gabood baad gali, waa lagu xidhi. Sidiina way noqotay, sidiina imika waa laga dhigay, presque waa laga dhigayba siday sheegaysa. Markhad Cali Cudun ayaa xidhay dad badan, yadaa xidha codadkan iyo waxaanay nagu jajabsanaysa. Wax loo soo dhiibay, sheekadu hawshii bay wadaa. Quatrième mandat-gii Ismaaciil Cumar Geelle Ingiriiska u xalaaleysay oo u fadhiday oo ummadda reer Jabuuti oo dhan intoo Canfartana u keenaysay, maantana cinquième mandat-gii bay usii xaadhaysaa.
Cinquième mandat-gii baa dhow, dans 3 ans, 2026 ka weeyaan, bientôt 3 ou 4 ans. Markay hawshii bay ku jirtaa, shaqadii bay ku jirtaa, way shaqaysanaysaa. Paycheckgeyga, lacagteeda iyadu soo goraysa, hungurigeyga u shaqaysanaysaa. Meesha mucaaradka ma jiro. Meesha qof mucaarad oo Ilaahay abuuray lama shaqayso. Qof mucaarada amba activiste ay la shaqaysa ay ma jirto. Hooyay ka tahay. Qof mucaarada oo activiste, cod baan hayaa, enregistrement baan hayaa, waxaa ma jirto. Qof mucaarada amba activiste ministerka xalay 20,000 qaaday ma jirto. Marka iyadu halkee ka keenaysaa ayay la shaqaysaa? Ma qaymalqeyba? Su'aalada isweydiiya. Waa dowladdii baa nila ciyaaraysa. Dowladda ina Cumar, ina Cumar il est capable de tout. Ina Cumar horta waa walaashi. Odaygii ilaa u naxariista Muuse Bukaaco markuu dhintay, Ismaaciil Cumar Geelaa gacanta ku aasay. Waa walaalkeed ruma. Ismaaciil Cumar Geele, Fatxi Bukaaco waa walaashii ruma. Allana uu og yahay, iyaduna ogta, ummadduna ogtahay. Fadhigaa lacag Ingiriiska lagu siin jiray, fadhiga Ismaaciil Cumar Geele u soo ururin jirtay, association ba u furtay, communautéyaal ba u furtay. Waad aragteen, waa dhegaysateen. Afka shalay maanta waa sidaa weeyaan. Waa RBB, RBB baad aaminaysiin reer Jabuuti. Ilaahay hanii sahlo. Waa RBB wax nii sheegaysa, waa inantii xaafadda, waa Ismaaciil Cumar Geele, waa walaashi, waa UMP. UMP baa wax nii sheegaya, mais d'une autre façon. Dowladdiina waan dhaliili, ministeradana waan kuu qaban. Cabdikariim Aadan Sheer Fatxiyo Bukaacaa xidhay sanad ordo. Dhegaysta, raadiyoyaashuu ku jira, videoyaashii waa daf haddaana laga saarin. Intii dambena waan haynaa. Yadaa shalay leyd Cabdikariim Aadan Sheer lacag baad xaday, lacag baad qaaday, halkaabaad marisay. Marka Cabdikariim Aadan Sheer, son meilleur ami wuxuu ahaa président de l'Assemblée nationale. Maxay ugu tif weyday? Cabdikariim muxuu yahay? Waa ministre, waa rien. Président de l'Assemblée nationale ka awood weyn, xeerku dushuu ka imaada. Marka président de l'Assemblée nationale lacagtu halkee buu geeyey? Villagan halkee buu ka dhistay? Lacagta budgetga président de l'Assembléega may sheegtay halkee bay marta lacagta? Ninkaabaa gacanta ku haya. Marka miskiinka yar bay Cabdikariim bay daba dhigatay. Shalay afkay ku hadlaysay. Waxaa la yidhi afkaagu iyo qalbigaagu ha iswaafiqaan. Shalay Cabdikariim waxay ku leedahay lacag baad xadoo, tuug baa tahay. Maantana Cabdikariim bay u ooyeysaa, yadaa soo xidhay. Reer Jabuutow, Ismaaciil Cumar Geele iduu Cabdikariim Aadan Sheer xidho waa à cause Fatxiyo Bukaaco, waa à cause Raadiyo Bukaaco. Inta aqliga saliimka, inta maskaxda leh, inta wax u fiirsanaysa, aqligiina saliimka, in dad badan baa ila qaba oo garanayana waxaan ka hadlayo. Ke iyadaa xidhay président de l'Assemblée maa la xidhay? Mooshin baa lagu sameynayaa, maa la xidhay? Waa Cabdikariim bay la daba dhigay, Cabdikariim bay eryanaysay, mais indirectement. Aw Cabdikariim shalay buu minister noqday, walaashaydiyay yaa président de l'Assemblée nationale ka ku raagay xilka. Depuis combien des années buu yahay président de l'Assemblée nationale? Imisuu cunay, imisuu xeer seexay, imisuu ismariyey, imisuu isdhaafiyey? Aw shalay waa u ooyeysay, démission baa lagu sameynayaa, mooshin baa lagu sameynayaa. Way ka booday. Cabdikariim bay dhac dhac dhac. Cabdikariim, lacagtaabaad xaday, lacagtaabaad qaaday, halkan baa marisay. Way isdaba dhigdhigtay hadalkii papapapapapa. Sanadkana waxa gabood baa la dhigay. Marka Cabdikariim Aadan Sheer shicibka reer Jabuuti may xidhin, mucaaridna muu xidhin, Fatxiya Bukacaa xidhay. Iminkana way u hadlaysa. Waa qandaraas igla socda. Qofku markuu Ilaahay ka go'ay, uu munaafiq yahay, bilaa milad yahay, qofku markuu gurigiisa un shaqaysanayo, waa dabeecadaha munaafiqiinta. Qofku markuu fidnad, munaafaqad, qofku markuu Ilaahay ka cabsoonayn, uu qalbi lahayn, uu wadna lahayn, uu naxariis lahayn, qofku iimaan un ka tago, lacag un iyo waad aragtay fidnad iyo been iyo balaayo iyo been abuur oo Facebook aan lacag ku sameyn, dad baa igu dhegaysan, caan baan ku noqon. Oo wuxuu Nebiga calayhi salaatu salaam sheegayay wakhtigu markuu soo dhow yahay. Cabdikariim Aadan Sheer Fatxi Bukaaca xidhay. Anoo nin sheegaya, ordo dib u dhegaysta raadiyoyaashii, fiidiyoyaasheedii hore l'année passée, iminkana qiimeeya. Waxay tiraahdaa walaalkeediina Cumar u maqlaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa walaashi.
Ismaaciil Cumar Geele, Fatxi Bukac waa walaashi, wayna jeceshahay. Aduu axmed maqashid, waruma haysid, aniga iga maqal, wax kasta way kaa qariyaan, ka qabo, adigaa ka mas-uula, naga qabo. Waa filin eeg daawayaa ina Cumar, waa filinkiisa. Uu tagaa qofka iyadu tiraahdo naga qabo, uu ka qabtaa, uu qabtaa, u joojiya. Waaba inta siyaasadani waa siyaasadii la meerayso, waa RBB, way shaqaynaysa, shaqay ku jirta. Fatxiyo Bukaaco, Raadiyo Bukaaco shaqay ku jirta, way shaqaysanaysaa. Salaire-kayga, lacagteeda, hungurigayga u shaqaysanaysa. Reer Jabuuti nafu ma hayso, mucaarad nafu ma hayso, activiste nafu ma hayso, isbeddel nafu ma hayso. Iyadoo warka keen, warka ii dhiib, warka shaandhee, warka halkaa soo dhig, waaba intaa. Iyadoo waaba intaa, elle est payée pour ça, c'est tout. Wixii la xidhay waxba kama gelin, wixii Jabuuti ku dhibaatoonay waxba kama gelin. Markaa reer Jabuuti waxaan uu leeyahay, Cabdikariim Aadan Sheer raadiyogaabaa xidhay, shalayadaa sheegtay halkuu lacagta mariyey, lacagtuu qaaday, lacagta bilsheega laga waayey, iduu tuughayada shalay iyo afkeygaa laga haya, iyada afkeyga sheegaysay. Cabdikariim Aadan Sheerow, hablaad eedow tahay baad meesha shaqa gelisay, bilsheega qortay, meesha edaad ka dhigtay, meesha sidan baad ka dhigtay, meesha waad qurmisay, iyadaa shalay laheed. Markaa reer Jabuutow, islaantan way niga tuxsanaysaa, islaantan way niga tuxsanaysaa. Hadalkaygana waad maqasheen, horena waa niigu sheegay, waad arki doontiin indhihiina. Samatar wuxuu lahaa maxaa? Samatar wuxuu lahaa waa run baad oranaysa. Samatar Cali Maxamed wuxuu lahaa waa run, waad arki doontiin. RBB ha aaminin, laati aamin Jigjiga. Qofka biyo Jigjiga soo cabi lama aamino, RBB baad aaminaysa. Islaantan waa RBB. Aabaheed ilaa u naxariisto waa RBB. Aabaheed Muuse Bukaaco, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Siciid Kheere, directeur desdeesta, ayuu iskool u soo dhigay, iyadaa afkeyga ka sheegtay. Markaa rajaad ka qabtiinoo taabaad dhegaysatiin ama taabaad sugaysiin, waa ayaan daran, waa ayaan daran weeyaan reer Jabuuti, ayaan daran weeyaan. Laakiin de toute façon afarta mucaaradka et par contre iyadu warka ka gurayso, warka ka qaas, iyadu warkeyga lama ogo. Car qof mucaarada ama qof activiste waxay ku hadasho, halkay warka ka keento ma ogo. Waa dowlad war kuma sheegayso. Laakiin par contre mucaaradada qaar ay la hadashaa jirta, warka keena, maxaa dhacay, maxaa jira, way ka guri, intiibay shaandheeni, intiibay balaaye baas ku dari. Warka sida u dhacana uma sheegto. Ismigila je jure, warka siduu u dhaco uma sheegto. War markaad sheegaysid, waa la idhi lama idhaaho, siday u tahay ayaa loo sheegaa. Waxnana laguma daro, waxnana lagama reebo. 20% waa juste, 90% ba 80% waa mensonge pur et simple. Inta kale dowladda u dhiibtaa runa. Horta dowladdu Fatxi Bukaaco waxay u sheegto waa run, c'est vrai. Waxay Fatxi Bukaaco dowladdu u sheegto, dowladda ina Cumar, waa run, elle dit très bien. Waxaan kale khaf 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 raadiyoga ku buuxinayso, khaf khaf khaf, ku rid, ku dar, ku xawaashee, montage-ka soo samee, videoga tuurna, waa film. Cabdikariim Aadan Shar yadaa xidhay, yadaa xidhay. Président de l'Assemblée nationale may xidhin, laakiin Cabdikariim Aadan Sheer bay xidhay. Barkhad Cali Xudun way xidhay, Cabdilaahi Cabdi way xidhay. Eeg daawaya, dadka lagu yidhi ciblé ayaantay réseau-ga soo gashay, président de l'Assemblée u ooyeysay, ilaa iminkan way protégenaysa, u ooyeysaa. Président de l'Assemblée nationale Ismaaciil Cumar Geele u shaqeeyaa. Qaar xukuumadda ku jirana way eryanaysaa oo way caayaysaa. Bal aqligiina ka yar shaqaysiya. Eeg, gouvernement de IOG, gouvernement de IOG way kala saartay, qaar bay eryanaysaa. À vrai dire, Soomaalinimay bay ku eryanaysaa. À vrai dire, Soomaalinimay ku eryanaysaa. Kuwan kale ma eryanayso. Aqligiina ka shaqaysay, kuwan kale ma eryanayso, kuwan kale way u ooyeysaa. Weli maa la arkay qof yidhi anu mucaarad ama activiste baan yahay? D'ailleurs mucaarad baan hebay tiro, parce que waxay samaysay setente iyo sentegii, raalli ahaada magacaas, la façon que je me prononce, ayay samaysay. Xisbigay samaysay aw uu baaba'ay. Muxuu ku baaba'ay? Waa la garanayaa. Marka ay xukuumaddii in Cumar bay kala qaaday, intan baa xun.
Intan baa fiican. Waxay u oyday président de l'Assemblée récemment, lamana xidhin, waxbana laguma samayn, xilkiina lagama qaadin. Ayaa la xidhay Cabdikariim Aadan Sheer, ayaa gobood lagu riday Cabdikariim Aadan Sheer. Aqligiina ka shaqaysiiya, inay niga tocsanayso halkaa ka fahma. Sidee baa loo xidhi waayey Cabdikariim Aadan Sheer? Waxaan ujeedaa président de l'Assemblée. Sidee baa loo xidhi waayey président de l'Assemblée nationale loo xidhay Cabdikariim Aadan Sheer? Pourquoi? Isweydiiya, isweydiiya. Sidee bay président de l'Assemblée nationale-ka lacagtuu hayo, aqal guriyaashu Jabuuti dibadda ka iibsaday, bulshaygii Assemblée nationale-ka may ka hadashay? Aw ayaantay soo gashana ninkaa way u ooyeysay, Safiyay caysay, ninkaa bay u ooyeysay, iminkana way u ooyeysaa. Marka ininkii niga tucsanaysaa dadka bilaa caqliga, dadka cawaaniinta umay ka tucsan. Qofka caqliga le, caqliga saliimka, wax uu qiimeeyaa, wax uu eegaa, uu u fiirsadaa. Hadalka waa la hubsadaa, hubsada. Shalay Cabdikariim Aadan Shar waxay tiri lacag baad xadday, lacag baa maqan bulsheeniga bulsheega. Sidii inayn Cumar ku xidho ku qaaday, maantana uu ooyeysaa. Fuad Cali Yuusuf, elle était la première personne. Walaalkii Cumar muu ogeen. Waxay tiri Fuaadow, Xasan Saciid Kheerow, shalay Arbaca ayaa Fuaad soo qaaday oo gabood dad ku riday. Sidiina way noqotay oo waa run, gabood baa la dhigay, Etoobiya baa laga soo qaaday. Wax kastay nii sheegayso, c'est clair et net. Marka warka halkee bay ka keenta? Ma cirkay ka hesha? Haddayna dowladda ka helen, haddayna dowlad islaantu hayn, halkee bay ka keentay? Cumar maxaa la dhahaa? Cumar maa magicii waxay xidhay kiyara magicii Barkhad. Barkhad bay xidhay. Barkhad Cali Cudum ayaa xidhay. Waayada Jibuutiyaankan u hadlaa. Barkhad Cali Cudum ayaa ka jibuyey, il est pire jibuutien. Barkhad Cali Cudum awowgii baa lacagta ku taswiiray. Iyadaa beed dhulka uma soo halgamin. Hadduu qof dhulka u soo halgamuu taariikh leeyahay, waa Barkhad Cali Cudum baa taariikh leh. Qof hadduu jiro Jibuutiyaan, wax ka Jibuutiyaansan ma jirto. Ma u hadashay? Maya. Aw shalay waxay cayday Cumar Zoolaa, laakiin maanta Cabdikariim buu hadlay. Filim bay ciyaaraysaa, game waa munaafiqnimo. Waxay tina yaroo Jibuutiyana weeyaan. Barkhad Cali Cudum ma Jibuutiyaan baa mase waa Talyaani? Lacagta Jabuuti awowgii baa ku taswiirsan. Barkhad Cali Cudum lacagta Jabuuti awowgii baa ku taswiirsan. Kanaad diidaysada afkaaga soo mari sidaad u hadashin. Way niga tucsanaysaa, way niga riwaayadaysanaysaa. Waxaani wax ka jira maaha, waxaani wax jiraba maaha. Dad badan baa inii soo qabo. Barkhad Cali Cudum may ka hadashay? Waa maya.
Salaamu calaykum, Samatar.
Calaykum assalaam. Barnaamijka ma la socotay?
Haa, inta baan ka soo gaadho. Waxaad ka hadlaysaa bukaaca maaha?
Haa, Cabdikariim Aadan shariyada xidhay.
Ee dhagaysa maama, war baan ku hayaa dee. Horta dadkani waxay 1500 baa daawato oo qof islaantan. 1500 ee qof ee daawata programka loo soo dhiibo, ay ku maamulka ay ku samaysanayso, ay ku lacag samaysanayso.
Waa manipulation.
Voilà, c'est ça. Donc waxaan caddaynayaa naagtani waa arrimo gaar lifekiisa saakin wax kala hadlayay, arrin gaaray wadataa. Xabad maxay ahayd ay kama hadasho dadka ay ka soo jeedo. Minister ninkan maxay ahayd, ministerkan arrimaha gudaha kama hadasho. Maxay ahayd ninkan lambase, maxay ahayd, isoo sheegay ku jira Cafari ku jira, maxay ahayd lambasale muxuu isoo sheegay première l'ambassadeur, la merde, j'oublie les mots là, bref, kama hadasho xabad Canfara kama hadasho oo ku jira gouvernementga. Ma fahantay? Ma Maqlaysid?
Maya. Iyadu Canfar iyo Canfar la'aanba ma kala jecel. Iyadu waxa weeyaan
Yar maqal, yar maqal, yar maqal, ku dhamee maama, yar maqal. Waxa weeyaan naagtani program waxay wadataa ragga Ciise nuucu doona. Waa Fuwaad Yuusuf ayaa xidhay, iyadaa xidhay maskiinka. Ninkan maanta ay u codaynayso.
Ay leedahay hebelow, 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 madaxna ka qaaday. Shalay maynu lahayn ninkii lacag baa la cunay, aqaluu samaystay, fooxushta maxay lahayd maynu lahayn?
Yaa yada ahayd, yada shalay lahayd foox buu shitaa, lacag buu dhargay, yadaaba lahayd wuxuu lahaa Cabdikariim Aadan Sheer Ismaaciil Cumar Geelle u duceeya, exactement.
Ma fahantay? Mo ninkii shalay lahaa ma ahayn Jabuuti maxay ahayday? Waa Jabuuti, way barakaysan tahay maaha ninkii lahaa, soo maaha? Dee barakadii ay barakaysnay Jabuuti ayuunbaa isna loo barakeeyey. C'est simple, c'est simple. Ha, marka waxa weeyaan annaku waan soo jeednaaye, madaxayay naga qaadin. Marka filinkan ay wadato Bukaaco, ay raggana eryanayso, toocinayso, baag waxay xidhay, Ilaahay nafta gashaan ku dhashay, waxay xidhay, maxay ahayday, kii haystay ciidankii xidhay, waxay xidhay Fuaad Yuusuf Cali oon waxa la wuxuu haystay jirino, ineson bay xidhay. Waxay xidhay maxay ahayday ina maxay kii ka hadlaysa, muxuu ahay, kuwtaas
Barkhad Cali Cuduryadaa xidhay.
Voilà.
Cabdikariim Aadan Sheeryadaa xidhay. Haa, wayada waxay tiraahdo dowladda ku dhaqaaqaan way sameeyaan.
Socoto. Marka anigu waxaan weydiinaya Bukaacoy, waxaan ku leeyahay warkan yaa kuu soo dhiiba? Ma shaaqiyadda Ismaaciil Cumar Geelle odagas ka seexseexanay caloosha buralay shaaqiyadiisaa kuu soo dhiibtaa? Ma waxaa kuu soo dhiiba fataaliintan oo ah maxay ahayday warka ka shaqaynaysa ee guriga oo aqalka oo odayga iska seexseexanay ilaalinaysaa kuu soo dhiiba? A warka xagge ka keentaa? Ayaa ceelka kugu jira, Bukaacoy? Ma noo sheegi kartaa raggan ceelka kugu jira, mise ninkaagii hore ku qabay ku furay ee mamaasan ayaa warka kuu soo dhiiba? Haa, iska sheeg runta, Bukaaco. Ceelka waa lagugu jiraaye, cidda kugu jirta ee warka ku soo siinaysa ee 60%
Wax baan ku xasuusiini.
Waa ayade hay.
Wax baan ku xasuusiini.
Xasan Madoobe kuma soo dhibay war, kuma soo dhib odhanayo warkaa shog odhanaye oo isagaba ss cidda warka kuu soo dhibaysa ragga ceelka kugu jira keen eed ragga ku xidhxidhaysid eed waxa la waxa inasonya soo baxaay, ragcii Jabuuti soo baxaay, soo dareeraay in
Mana ku kacsanaysa, waxa waxba kama jiro. Waxa Rooday, ay mucaarada amba xisbi ku jira amba activista waxay ku leeyihiin war ay kaa qaaddo, war ay ku weydiisa mooyaane, war aan anako iyadu halkay wax ka keento amba ma no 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 shaqa naga dhexeeya. Kabeer ba u gelaysa qofka waxay waraa shaqa naga dhexeeya, aniga un iidaa.
Balkaas eeg inankii carabkii.
Ka waran.
Inankii carabkii ee macaaridka ahaa maxay ku haysatay?
Cumar Cali Xasan maaha?
Haa, maxay ku haysatay? Calashaan wuu ka soo horjeestay dee, c'est ça.
Waa kaa taliska qofkii ka soo horjeesata way ka soo horjeesanaysaa. Thank you so much, iminkaa fahamtay.
Mala socotaa? Marka annaka nous croit qu'on est imbécile, on n'est pas d'imbécile, hein. Ay hadday noo haysid imbéciliina, annaku dad imbécile ma nihin. Ee dadkan 1500 ee daawanaysa imbéciliina ee rumaysanayaan waxaanay ku hadlaysa arrimo gaara ayay wadataa Bukaaco, arrimo gaara.
Mandagay u sii xaadaysaa waxaan électionkii baa dhow. Voilà, shaqay ku jirtaa, dad bay rabtaa, dad bay pacte iyo convention la samaysay, dad baa meeshan lagu wadaa. Iyo aniga wax iga qora, dadkuna way maqlayaan. Mucaarad walaa activist walaa adduunka maad aragtay waxay ku leedahay qaar bay eryanaysaa, qaarna waxay ku leedahay way fiican yihiin, waana erbebey bay ku wada jiraan.
Annaka RBB on rien à foutre, nin noo fiican ma jiro. Waan raggan lacagta dadkay cuneen lacagta. Maanta waxaan ku hubaa maama iheedhe Jabuuti soonka sabtida ma siti la soomaayo, wallaahi oo bilaahi xaafado aana jirin waxay ku firan haysan, xaafado dhan baa laga dayrinayaa. Iska daa afturka dhaafe, caafiyadii baana jirin. Dhakhtarkii weynaa waa galimaasee dhaaf, barooxadii baa yaa laxadoo la iibsanaya, tan wax la cuni la waayey.
Ka war.
Bal ka waran markaa nolosha halkaa taalla.
Taa yare Cumar Cali Xasan waxay ku
Annaka ragga lacagta ku meedhanaya ee beerka ku qureecanaya ee buskutka ku cashaynaya oona khiyaana fuudka xabad xabadaha loo geeya jeel Ogaadeeniya, rag baa ku jira ina soonya hooyo naasku caanaha ka da'aysaa ku jira, maxaa ahayd dad waxaa ku jira wax alla waxay geysteen calashaan sideed u hadashaan aawadood ayaa loo xidhaya. Dadkan maxay ahayday lagu xakumay journaliyeega ee loo diiday inay mushaaro la siiyo, ee loo diiday inay maxay ahayday 5000 oo faran, 5000 oo faran kuwa 5000 oo faran meen baa ambiya maaha. Nin maanta dhinaca ceedaa joogay oo journaliye laga 5000 oo faran qaado. Ay ka waran Jabuuti nolosheedu wataa.
Haa, marka annaka inaga dhiganan ahbel naagtani.
Cabdilaahi Gacanlo maad aragtay? Gacanlo Tusharo iyo Obok dadka isagaa laaya oo shaandheeya oo in Cumar soo dhashanay weli bay daba dhigatay. Codkiisa may keentay président de l'assemblée. Way niga tucsanaysaa, filin bay ku jirtaa. Dad baa lagu idhi dadkanu noo hay oo noo wad, dadkan kalena noo moofe, laakiin mucaarad iyo isbeddel ma jirto. Dadkan ay u shaqaysana waa dadka Canfarta sidaha gooye, waa dadka reer Jabuuti sidaha gooye ee dowladda un ka dhex shaqeeya. Cumar Cali Xasan maxay ku eryatay markii hore? Sidaa dadka sanka ka marmarisa, ma xasuusani?
Ah, exactly maaha.
Haa, iyadaa sanka ka mar. Markii dambe waxay ku sheegtay qabiil buu nacaa, maxay buu nacaa, aniga hooyaday baas. Iyadaa nacda, iyadaa dadka eryanaysa, iyadaa fidnada isku diraysa.
Iyada may sheegto walaalkeed Walaalkeeda iska da, cid kale ina bukaaco oo dadka laynay may sheegto warkiisa. Dhaaf, dhaaf maama, cid kale dhaaf. Ina walaalkeed bukaaco, walaalkeed ayaa laaya dadka sareed, maxay ahayd, reer Jabuuti ee ku laaya, maxay ahayd, Soomaaliya ku laaya. May sheegto, maxay uga hadli laadahay? Hay.
Inaabtiyaasheed baa ku jira, dubriyaasheed baa ku jira xukuumadda, ma sheegayso. Masaakiinkaa kale dadka unbay iska eryanaysaa. Waa wax loo soo dhiibayo, hawl iyo miisoon bay wadataa. Reer Jabuuti oo Cabdikariim Aadan Sheernayadaa xidhay, kuwii ka horeeyay Barkhad Cali Cudmiyadaa xidhay, inankaa yara Cumar Cali Xasan iyadaa eryanaysa. Ummad bay ku qofku markuu yidhaha taliskaabaa ridayna, amba hawl baan galayna, amba mission, amba isbeddel baa iman, way kusoo caay.
Ha, marka anu waxaan leeyahay in kaaga tegayaa maamay, naagtan ha loo kitaab furo, naagtan sidii layskaga qaban lahaa filan hala keeno, waayo dadkii reer Jabuuti way dhamays. Gacanlo kama hadasho, kama hadasho raggan, maxay ahayde, ee Cafareed ee dadka cagaha gooy kama hadasho. Walaasada waa kale, walaalkeed Ruma oo maxay ahayde ciidanka, maxay ahayde, Soomaali hiil la yidhaahdo wadnaha gooy kama hadasho. Markaa naagtan ha noo keento xagga warka laga soo siinayo, cidda warka soo siinaysa iyo saldhigay ku socoto ha noo sheegto. Waynan ahayn dadkan dhegaysanayo sheemeeyu baan ku leeyahay. Maama, xaqa ka siihay, cibriga ha dheeraado, Ramadaan kariim baan ku leeyahay, maama.
Okay, aad iyo aad baad u baahsan tahay.
Hay.
Afartan xukuumadda ku jirta, Afartan xukuumadda ku jirta waa dhagar qabalo, ilaa Cumar bay wada shaqeyn, waa dad tuugiin oo ummadii ku dhagaboon.
Ko ha.
Kuwaa kama hadlayso. No, dadkay ka tucsanaysaa islaanta. Cumar Cali Xasan baa la daba dhigay. Bisinka dalay bay bisinka cirki ma gaano, walaa walaalayn, walaa ilma adeerayaasheed, walaa tolkeed, walaa dadkeega, walaa dadkan xukuumadda ma eryanayso. Kaa yaree idhi wallaahida waddanku sidaa kuma dhaqaajinayna, sidan baan ku dhaqaajinaynaa, waxaa loo baahan yahay isbeddel ayay shalay maantana, shalayna way ammaanaysay, maantana way ku tufaysaa, markaabay ku jabsanaysaa. Walaalkaaba halka ka shaqeeya. Waxa adigu président de l'assemblée baad u ooyeysa. Dhagala dhagala dhagaagii afkaa ku haysmaqlo dhagalay, président de l'assemblée baad u ooyeysaa. Marka Cumar Cali Xasanna waad eryanaysaa. Président de l'assemblée en cours oo xil ku jira, ninka ugu awood weyn assemblée nationalka. Assemblée nationalku pouvoir buu leeyahay, xeerka Jabuuti baa ku qoran tahay iduu madaxweynaha rogo ayaad u ooyeysaa, u soo baxaysaa. Cumar Cali Xasanoo waddankii joogin oo walaalkii Fu'aad iyo shicibkaa dhibaatoonaya iyo meeshan qabyaalada lagu maaray iyo dhulkii oo la boobayo oo yidhi war taliskani haan iska qabanno, haan ridnona, waad eryanaysaa. Président de l'assemblée xil ku jira oo iminkaan kula hadlayo shaqo ku jirana waad u ooyeysaa. Adu Ilaahaaga waa lacag, iska shaqayso, iska shaqayso, waa karti, wax kale ma odhanayo. Ummadowna ammaan iska sii. Dadkanaad ka tucsanaysid, dadkanaad u sheekeynaysid, dadkanaad maweelinaysid, dadkanaad u labacanleynaysid, dadkan ka tucso. Cabdikariim Aadan Shee raadiyo bukaaca xidhay, annaka ana daalinina. Ministerka ku xigana waan arki doonaa. Markaan waxaan leeyahay ministaradow, iminkaba hadhow ha ooyina, hadhow ha ooyina, iskaga taga iminkaba. Ina Cumar iskaga taga, iminkay nii dhowdahay. Hadduu ina Cumarna xidho, ha ooyina.